Codka koy toosihi walaam. Wal afuufay. Gudoomiyaalka beelo Digil Mirifle, meediyaha, gebdho, saraakiila, martada kala sharafta leh, waysinka salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanku dib way baantanka mahadnagay dadkii xafladan quruxda badan oo ha abaabuleen sida sharafta leh, intii ha ku qeyb gali, intii ha abaabuli, intii ha nii asunti, intii saaxiibkay ha ka dhawaaya hayte, eed iyo eedaa mahadsantiin. Intaas kudib may baa inta tacsiin ku diray abwaankii kaana wiinay, Abwaan Xasan Huburow, oo shalayti newse dhamaday meediyaha ka aragni. May balana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariiso. Ilaahay naxariiso, qabashayna Ilaahay waasiciyo. Lan eedninka weyn oo eedan qiimo badan ahaaye. Maylana inti reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan reer Soomaaliya waylana Ilaahay sabaray iimaanha ku siiyo. Intaas ku bacdi saaxiibkay Weli iyo Liiban Show maysin lahaa hamara ka dhawaada. Liiban Show waliba haye laakiin ka horey my Mike TV Nisubi oo nabara ini oo afka Mayka iyona afka Soomaaliga kala maxaatiriga isdaba socdo korno. Lan eedan qiimo badan oo mayla eraay isu firfircoon. Ana markaan xildhibaanka wasiirka ahay, isuna wayba la taliya ahaa arrimaha miidiyaha ahaay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan, Maxamed Mursal. Maxamed Mursal yaa ahaay meel eraa useen la taliya, isla shaqayn walbada. Hatana America meel eraa usi marta qaadi invitationka usi hayin tiri usi meelaha ay dhawaay usi jeeyi. Lan eedan karta badan, hama badan oo meel eraa usi dadnimada eedan jeelo. Soo dhaweynta shileedii leyma ee wal badanaa Liibaan ku guuxayaan eedan jeelaya oo meel eraa dadnimadii leey in lagu faa'iidaysadana u baahantaa. Liibaan wayba kalena oo ku owkaa ahaan ha dhawaaw. Dhalinyaradana eedan inka faraxay markaan isin argi si isin abaabulintii iyo energy isin haytaan. Runtii ma faladaan an hata dhalinyarada haween oo sida yar yar oo malaagi iyo guddoomiyaal iyo xaflado suubiyaayo. Shooksagna ani Liiban kastena. Wallaahi shooksagna. Horta Liiban dadnimada anigoo ogaaday America dad makahayta. America marka ana seedi guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil Mirifle, lan Liiban nhayn markii lanko ilaa ma lagu reebo horta waaba shal dhuumadeenba. Ilaahay marka dhaarday maa shal dhuumadeen wal jaaliid la eraa arigun gala inka jara ma jarta. Usilay dhamade, usilay kahe, usilay boode, ummado kale oo qabiilo kale oo South Westiga kula jeed yee garab ahay, garab teegnaa sida aad Weli camal. Ilaahay garab iyo meeleeraay ajar iyo xasanaad ku sii Weli. Lan oo wax ku jeedi waaye ee walaalkeyga ee reer Jasiire oo reer Jasiire le kaskortan meel ku jeedi lan reer Jasiire oo waaye meel eraa is reer Koonfur Galbeed eh. Mayba kale haysadee Liibaan hal qof haysada oo garaban eh. Qofkaasna intaan inta goos aan jeela gebero Ifraaxa la ere, Ifka Deero. Geekoogan wal magacaabo fadi Liibaan iyona Ifka Deero safiir iyo konsuliyada shalsii fade. Dekreeto baan qaba. Dad eedan qiimo badan oo dadnimadii dhan iyo shileedii kirtay goomiyad dhan isin hata meege qof gudoomiye i meege maylara isu malaage hatiriiden hintuun isin hatiriiden i inku badan ayo oo qaarad kala roogaan dhamaadiyo besay kama talaayin. Wallaahi billahi yo daraawalkiin e iyo maylara isu walkasta kiin e meelkijeeyan iyo taksi kiin e iyo walkiin e. Ilaahay khayr siiyaa. Maylara isu Ifraahayni gabar eedan karta badan oo aqoon-yahan oo meelo walka baratay ka kortay ka shaqeyso, eedan karta badan waaye. Ifraahay intaa koo salaamayn live ka fiirsada doontay kitaabay adiina maalinta walkii hose wala ka dhawaaye. Liibaan hanin dhawaaw.
Mayba kale fadaanay eedanka faraxsanaa wala isin soo badan wal amazing waaye oo runtii lan baahanaay. Sida hadda weli siin sheegay, dadkii noo horeeyay wali suubiyeen aragteen, dadka mustaqbalka ee oo deegaanka iyo dalka difaaca la fadan siin waaye. Inii siisan iska duubnaatan, karaamo iyo sharaf lahaatan, dadka qiimaytan, unuuna siin daba dareeran intiitiin oo intaan oo dhalinyarada uslaatay ee kolley isin dad yar yare itiin siin argahay. Gabdho dooma ka fayleen laakiin dhiila ka faylaayeen way faday. Hormuudka dalka gabdho waay. 30-kan sano dalka gabdhaha badbaadiyeen, haddii maamahaayeen iyo haddii oo meel eray gabdhahaayeen. May la faday ini hormuud nagataan, hadalaan xuquuqdii iyo xaqii hadhiidaan malaagyadu iyo gudoomiyaalka la sheegaa dhinigu ha ku galaan. Dhalinyarta haddii siin dhiirigelina in horkana may la isu yoon walma soo bii kuraa ni walku bedelaan. May la faday dooga la barada la hadala dheelana walwada doogan walka dare oo bilaahi er sababtoo aroos aroos iyo walaagas iyo harti iyo habar iyo dagadaas iyo walaas leema roogno. Wayba waa dalku jahada ka jara. Gabdho may la faday ini jahaatamaan dadka dabagalaan iri diinshaleeda le maskala dagaal meelad maskanta laskula dagaalama dagaal oo wali jare oo psychology qofka maskanta lakula dagaala magaaga laga takoore meel kasta lagu waala meel baahanya haddina nas kaashana wal may qobada kor. Heesta laysaa wiinay oo ku kor ma dheegna eedahan dhawaayo. Heesta laysaa wiinay oo ku kor ma dheegna laysaa maysagna beelwinta geeladana laysaan dhawaayaas. Deegan ilaayten deentiin siin gudaana faramu ku qodan xaflada inta lay maka ekaadaas xaflada kala jar doona soo dhaweyn badana jar doonta. Geeladla qabiilka shilaysa Digil Miriflan laga kasawaay marta soorka iyo soo dhaweynta walanninka deegan. Marka sidaas daraadee walaalogan leysaan winay weylana bilaylan baahiyo waa hadhawaayaan. Taasna kaftanga hayti runtii heesi idin fayla hayti maylana abwaankiisu iyo fanaankii ka luuqayaay biidan mahadsantiin. Mayba kale inta sheegan dhiirigelinay kolleyba xafladda uga Liibaan ale gudoomiyaha ayaa ka dhawaan gudoomiye eedan karta badan warqabad shay siisin aragteen. Hadda hoosasin ku hamadaani way lahaynay dad meelo makahayto kuriitun hayto mukolankin ku asuumanay ka jeesi walaa ida tabaran hayto Liibaan kan karmeed ay 100 qof karmadii iyo dadnimadii leey, laakiin dad mahay garba mahaysa langna walba garban hayn isinba dareemi kartaan. Marka insha Allah Liibaan ha ka dhawaayana maylaa gudoomiye waa ka dhawaa oo ku ogaaw heesta kale hooba dhamataan kii kaalmeena dhiigo.